Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyey, waani salaamay meel kasta adduunka joogtaan. Khayr iyo abshir iyo bashbash baan ii rajeynaya. Soomaali weynay, aye, maxaa haysa? Shiine Culeyuu caaye, muxuu sheegayna? Maxaa la yidhi? Gabooye muxuu ka sheegay? Wiilka abtigiisu sheegay, ree abtigiis ayuu sheegay, uu tilmaamay. Marka waxaa la yidhi waa uu durayaaye, kanuu yeelayaaye. Marka Gabooye ayaa ka fiicanba, waaba dad nasabe Gabooye. Qabiil qabiil ka fiican meesha ma jiro. Qabiilka oo dhan Soomaali weeye. Qofkii jannada laga waaye ayaa midgaan ah. Qabiil qabiil ka fiican maba jiro meeshan. Anaa laandheera iyo anaa laandkuusu maba jirto meesha. Soomaali waa mid, ina la kala qaadana ma fiicna, ma garatay? Marka cayda ha la joojiyo, qabiilada la caynaya ha la daayo. Qabiilada inta lasoo fariisto waa sida, waa sida. Hadda Niciima Kalgacal waatay intay dad wiilal qabiil oo dhan intay soo dhigtay cayinaysay qabiil dhan. Niciima Kalgacaley, weligaaba qabiil ba caysaay, qabiilada caynaysa jooji. Anaka dadkan Gabooyaha waa dad wanaagsan, waxba kama sheegino. Soomaalida waa dadka ugu fiican oo ugu shaqada badanba, waxba lagama sheego. Gabooye ama dhibaan waa ayo qabiil kasta Soomaali. Aniga weliga inta halka soo fadhiista qabiil Soomaali waxba kama sheegin. Qabiil Soomaali dhan, qabiil weyn oo Soomaali sidaa wax looga sheegi karaa? Qofkii xishoonayo, cabsanayo, qabiil Soomaali inuu wax ka sheego waa ceeb ama la caayo. Waa sida, waa sida, waa sida. Aye, ma laga fiican yahay? Ilaahay ka cabsada oo aakhiradiina u cabsada. Adduunyada macno male, laba beri wey, waa laga tegayaa. Qabiilka hadduu weyn yahay, uu weyn yahay, dee wax shar iyo wax fiican waa isku jiraan. Afarta xabo sharka la arkay oo social media ku jiro, inta wanaagsan baa badan. Qabiilka markuu weyn yahay, maaragtay, shar iyo khayrba way leeyihiin. Afarta xabo sharta ah haddaa aragteen oo social media ku jiro, dee inta wanaagsan baa badan oo hadlayninba oo xishoonayso ayaa ciidda ka badan. Marka Soomaaliya hala kala xishoodo, aakhirisagiya nagu dhicin. Soomaali waa Soomaali. Qabiil qabiil ka fiican ma leh, qabiil qabiil ka laandheersan ma leh. Qabrigaasa la wada gelaya, qabiil qabiil ka fiicanna ma leh. Adduunyada waxaa ugu daranba adoo kaatimo xumo ku dhinto, sida bidcaadan u cunaysid, soo fadhiiso, bidcaadan hilibkiisa u jarjaraysid. Marka soo fadhiisatidba qabiil dhan aasaa u cunaysid. Aakhira maxaa keyda dhigatay? No, no. Marka Ilaahay ha laga cabsado. Qabiil Soomaali qabiil kale ka fiican male. Soomaali waa mid, meel mala kala jiro. Waa ul iyo diirkiis weeye, geedka iyo diirkiis oo ma isku dhegana. Ul iyo diirkiis baanu nahay. Yaa la kala saarin dadka, dadka yaa la kala saarin. Soomaali Islaam baanu nahay, Soomaali baan isla nahay, isku af baan nahay, wax kasta hal baan isla nahay. Halkaa dadka loo kala saaraya, loo kala guraya? Alla meesha maxaa aakhiraseeg ka socda? Social mediaha aakhiraseeg maxaa ka socda? Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada oo aakhiradiina u shaqaysta. Adduunyadu waa laba beriye, aakhiradiina u shaqaysta, aakhiradiina u shaqaysta. Yaa Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada. Inta Ilaahay ka cabsanaysa way yar tahay. Qof kasta wuxuu leeyahay yaa qabiilkayga aan u heliya, yaa qabiilkayga. Qabiilkaaga gardara inaa ugu helisid ma fiicna. Qabiilkaaga, qofkaaga walaalka haddaa rabta inuu qaldan yahay, qabso. Waryaa waa qaldanta. Weliba inta baraha bulshada soo fadhiisatid, waryaa waa qaldan tahay dheh, waa lagugu dayan. Soomaalida oo dhan hadhowda saasay sameyn. Wanaag haddaad samaysid waa lagugu dayan. Wanaagga aa ka talisid Ilaahayna wuu kugu jeclaanaya. Laakiin haddaan xumo ka talino oo kii kale soo fadhiisto mid ka daran sameeyo, kii kale uu dhaala saas ay yeesha, anna mid ka daran aan sameeyo, mindi mindi ku taag, kulligeenba waxaan noqonaynaa dadaan isdhaaminba, aan aqli lahayn, mid mid aqli dhaamo aan jirinba. Mindi mindi ku taag baan gebigeena noqonaynaa, faa'iido lahayn. Waa laga fiican yahay, ha la isqabto, Ilaahayna ha laga cabsado. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aakhiriseeg weeye sidan, aakhiriseeg weeye. Dadka badi way xishoonayaan, xishoonayaan, xishoonayaan. Marka waxaa Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Haddaadad xishoonin, iimaan lahayn, sidaa rabti samee.
Haddaa xishoonin, iimaanna lahayn, waxaa rabta samee. Marka Soomaaliya, hala kala xishoodo, hala kala xishoodo. Adduunku waa laba beri, gebagabena waan ku jirna. Ilaahay ka cabsado. Soomaali weyne, share, like-ta, subscribe-ka ii saara. Sida iyo kulanti dambe oo xiiso badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.